Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay Saabri la yidhaahdo oo islaan loo keenay qalatay, waxa weeyaan ay dishay naftii, waxa weeyaan dhaafisay. Waynu ku bogaadinaynaa maxkamadda, Ilaahay subxana wa taala u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, iyo xeer ilaalintii intii hawshaa ka shaqaysay. Xukunku wuu dhacay inta badan, laakiin fulintii baa ka darane in si deg dega hawshaa loo fuliyo, waayo taasi calaamad bay u noqonaysaa cadaaladdaa dhacday. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay jariimad ka dhacday Gaalkacyo, ina yaroo Saabri la yidhaahdo oo islaan loo keenay qalatay, waxa weeyaan ay dishay naftii, waxa weeyaan dhaafisay. Ilaahay fadligii jimcaha jimcihiis baynu ku jirnaa. Waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Nolol bay inoogu jirta in cadaaladdu ay waxa weeyaan miisaankeedii iyo siduu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku amray inay u socoto. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala ummadaha uu ku barakeeyo, adduunya aakhirana waxa weeyaan wax wanaagsan uu ku siiyo. Marka waynu ku bogaadinaynaa maxkamadda, Ilaahay subxana wa taala u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, iyo xeer ilaalintii intii hawshaa ka shaqaysay. Xukunku wuu dhacay inta badan, laakiin fulintii baa ka darane in si deg dega hawshaa loo fuliyo, waayo taasi calaamad bay u noqonaysaa cadaaladdaa dhacday. Ummadaha kale, dalalkaa jaarkaa jooga iyo dalalka islaamkuba, waxa weyaan wax weyn bay ku qaadanayaan oo cibray ku qaadanayaan, oo waxa weeyaan dee waa acraadda iyo dimaaga iyo Ilaahay baa subxana wa tacala amray in la ilaaliyo. Marka ilaalinteedaba taas door weyn bay insha Allahu tacala ka qaadanaysaa. Marka fulintana insha Allahu tacala, jazakum Allahu khayr, deg deg ha loogu daro baynu leenahay insha Allahu tacaala, oo labadaa nafood ay isdulmay meel ha lagu wadaa sabiil illahi alkariim. Ilahay subxana wa tacala khayrka dhammaanteen baa hayna wada waafajiyo. Baa Ilahay subxana wa tacala uu ku qoraya. Marka xasanadiina markiiba waa la qoraya, waa 10. Sayi'adiina 6 saacadood baa la sugayaa. Haddaad dembigaa ka noqon weydo, halbaa mid baa ayaa keliya la qorayaa. Waana raxmadda Ilaahay subxana wa tacala ummadiisa u naxariisto. Arrinta saddexaad ee lagu heli kara cafwiga waxa weeyaan altawbatu asaadiqa, qofku inuu towbad saadiqa oo dhaba waxa weeyaan uu la yimaado. Xadiidkana wuxuu sheegayey: "Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa." Xasanad wanaagsan dembigii aad gashay ka dabagee, ha kaa tirtito, ha kaa masaxdee, sidii xadiidku inoo sheegay. Arrinta afaraad, in qofka cafwiga ku weydiisto aad cafido, oo dabeecadda cafwigu ay practicekaasi dabeecadahaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga iyo waxweeyaan diintaada uu ka mid noqdo. Qofka dembi dhaafku weydiistana aad aqbasho. Qof baa dembi galaya, qofkii u tagay odhanayay saamix, ku saamix maayo, iga tag, qiyaamaha inoo tahay, waa inoo qiyaamaha luxulkan ku fadhiya, waxaasaa la odhanaya. Looma baahna. Qofku hadduu marba khaladkiisii galay, in waxa weeyaan aad la timaadid cafwigaas aad la timaadid, waa arrin waajib ah. Ummadduna waxay u baahan tahay, walaalayaal, inay isi saamaxdo, isla cafido, isla dul qaadato. Habeen iyo maalin baynu Ilaahay subxaana wa tacala hortaaganay. Waxa aynu salaada jimca u imanayno, salawaadka u tukanayno, jamca u ilaalinayno, sunnaysanayno, cibaadaadkii, waajibaadkii iyo sunankiiba ugu daraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka oo gefkiisu badan yahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano. Dee marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacala adigiiba dembi aad gelayso ood weydiisanayso, addoonka dembi kaa galay maxaad ugu dhaafi laaday? Oo weliba markaad u dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacala adigana ajar iyo xasanaad kadalika Ilaahay subxana wa tacala uu kaa siinaya. Waxaa Ibnulqayim raximah Allahu tacaala waxyaalahu sheegay waxaa ka mid ah: haddaad jeceshahay in Ilaahay dembigaaga uu dhaafo, adiguna dembiga dhaaf. Haddaad doonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo, adiguna cafwiga addoomaha dhexdooda ula kaalay. Waayo aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay la socotaa ay ku xidhan tahay camalkii ka horreeyey noocuu ahaa. Marka haddii aad argoosasho la timaado, Ilahay waa ka argoosanaya. Haddaad cafwis la timaado, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku cafiyaya. Haddaad xuquuqdaada aan laga soo bixi karayn aad tiraad bartaas soo dhiga, Ilaahayna subxana wa tacala xuquuqdiisii ayuu ku weydiinaya. Walidaalik nin taajira oo ganacsato ahaa ayaa waxyaaluhu jannada ku galay, siduu nabigu sheegay xadiidkii Bukhaari baa wuxuu ahaa, markay dadku deyn ka galaan, qofkii deynka iska bixin kari waaya wuxuu ku yidhaahdaa: "Waa miskiin, waa icfu canhu, iska cafiya." Dabeetana sidii uu cafiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya ninkaa ganacsatay wuxuu dembi galay buu sheegay nebigu ayuu Ilaahay cafiyey. Intee innaga inaga mida baa iscafida? Inteebaa innaga inaga mida qof ganacsato ah oo dadka waraaqa ka qoray maalin labaad ayaa maxkamadda u geynaya? U yaro dulqaado iyo wain kaana duu cusratin fanadaratun ilaa maysara iyo waxaasi aad buu inoogu yaryahay, way nagu yaryihiin ganacsatada Ilahay subxana wa tacala dadkii ama cafiyo u dhaafa ama muddada waxa weeya usii muddeeyo, muddadii muddo leeg ugu dara. Waana waxyaalaha ugu fududa Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka dembigiisana uu ku dhaafayo, jannadana uu ku gelayo. Walidalika nabigu wuxuu irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, in la isu naxariisto axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Ajirka, walaalayaal, cafwigu wuxuu ka mid yahay saddexda arrimood adduunyada wax allaale wax bani aadamku shaqaysto oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay abaalmarinteedu nooca ay tahay iyo qadarka ay tahay, saddex afar arrimood marka laga reebo mooyaane. Kow, cafwigaa kow ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sheegay? Faman cafaa Wa aslaxa, qofkii cafwi la yimaada iyo dee islaax iyo heshiisiin. Dad baa jira ka shaqeeya inaanay xitaa dadku heshiinin oo isku dira oo warka u kala qaada oo inaanu waxa weeyaan labadaasi ay sidaa ku kala maqnaadaan oy labadaa area kala joogaan. Dad baa ku raaxaysta oo ku farxa. Nasal Allah alcaafiya. Ilahay muxuu yidhi? Faman cafaa wa aslaxa, qofkii cafwi la yimaada, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisa Ilaahay buu ayaa siinaya, abaalka lama sheegin. Markaa taasi cafwigu waa kow. Arrinta labaad soonka weeyaan. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Soonka anaa iska leh, abaalmarintiisana anaa iska leh. Lama sheegin markaad soontid maalintiiba ajarka iyo xasanaadka intay leeg tahay, ma ogin. Ka saddexaad waa sabriga weeyaan, inuu qofku sabr yeesho. Ilahay muxuu sheegay? "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka saabiriinta ah Ilaahay subxana wa tacala abaalkooda wuxuu ka dhigay ajar iyo xasanaad bilaa xisaaba. Marka xisaabtaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Culammadu ta afaraad way ka marmaan waanay ku daraan, waa qiyaamuleylka ayaa ka mid ah. Waayo qiyaamuleylka Rabbi subxaana wa tacaala aayadahaynu maalin habeenka Jimcuhu soo gelayo suuratu Sajda aynu ku akhriyayna maxaa ka mid ah? "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun." Marka waxay sheegeen in wax weyaan aayatulkursigaasi kadalika ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Marka in cafwiskaa la yimaado, qalbiga cadaawadda iyo xumaanta laga ilaaliyo. Saddex mustawo ayay leedahay islaaxu iyo waxa weyn qofku inuu wax islaaxiyo. Islaaxa ilan cafwigii bay la socotaa, qofku inuu naftiisa ka adkaado, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaado, xumaamtana inuu iska ilaaliyo, uu ku raaxaysto Ilaahayga u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Mustawaha labaadna qofku inuu cilaaqada dadka jaarka, saaxiibka, ehelka, qaraabada intuu la shaqeeyo, dadka masaajidka kula tukada, inta muxiidka ku ah ee community-ga wax weeyaan xidhiirka toostaa oo maalinlaha ay leeyihiin, inuu wax weeyaan islaaxooda uu la yimaado, ka shaqeeyo. Ta saddexaadna inuu ka shaqeeyo qofku dadka ciddii dhibta inuu wax weeyaan isaga laftirkiisa uu cafiyo, oo cafwiga iyo islaaxa ee arrintaasi ay noqoto mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagoo ka rajaynaya uu lala yimaado. Midhaha cafwiga waxa weeyaan maxaa midhaa, maxaa fawaa'ida ka waxa faa'iida inuu Ilahay ku jeclaanayo. "In Allaha yuxibu almuxsiniin," buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Inaad liibaan iyo xasilooni iyo sacaado aad helaysid waa laba. In ummadda islaamku ummad isku xidhan oo walaala ah oon kala tafaraaruqin oon kala tegin inay noqonayaan, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga qofka biniaadamka adduunyada iyo aakhiradaba uu dhaafayo. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, abaaro aad iyo aad u baahsan baa dalkii ka taagan. Abaarahaasi in dhoweyntaay nagu dhaceen baa Ilaahay subxana wa tacala roobkii inoo shubay, alxamdu lilah. Abaarahaasi markii hore gobollada galbeed iyo waxa weyaan intaa xeebaha ay u badnaayeen, meelahaas weli abaar ay ka jiraan ba haddana iminka barigii iyo xeebihii runtii abaar aad iyo aad u baahsan baa ka jirta. Waar haynu insha Allah walaalaheenna aynu u gurmano, Ilaahayna subxaana wa tacala inagu ugu dhowaanayna. Maanta maalintii shilinka akawnada lagu shubayey iyo xawaaladaha maaha. Maanta waa maalintii waxa weeyaan jeebadda gacanta la gelinayey. Xooluhu muxuu qiimo leeyahay? Haddaad maanta abaartaasi ay nagu sii badato, dadkiiba ay madhaan, xitaa ganacsatadu ayay ka ganacsanayaan, iyay wax ka iibinayaan. In waxa weeyaan la gurmado ganacsatadu gaar ahaan, Ilaahay subxana wa tacala xoolahan uu siiyey ammaano uu korkooda ka dhigay, in waxa weeyaan ay iyaguna gacanta jeebadda geliyaan. Tii hore qayb ka midii waa ka qayb qaateen, saddex ka midii khayr Allaha siiyo, kambaniyada waaweyna hadday tahay, haddaan carabkaba ku dhufto, Telesom iyo waxa weeyaan kambaniga Inaw Siciid iyo waxa weeyaan Dahabshiil. Saddexdaa kambani khayr Allaha siiyo, si gaara lacagtii ugu badnayd yani waxa weeyaan lagu tabaruco iyaga waxa weeyaan doorkii dhaweyd waa laga qaado, way bixiyeen. Cid kale oo waxa weeyaan maanta guddidii abaaraha la soo xidhiidhay oo tujaarta ama ganacsatada kale ah oo tirintaasanu ku daraynaayo hooya haba yaraatee ma jirto. Saddexdaa waan u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacala businesskooda u barakeeyo. Inta kalena waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr. Adduunyada waa faani, waxa weeyaan ka qayb qaata abaaraha, innaga laftirkeena inaan jeebadda gacanta gelino. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo $1 milyan 2 cisho ka hor ugu tabarucay ee waxa weeyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Isagana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo oo caafimaadka Allah jala wacala ha u siyaadiyo. Inteena kalena waynu ka qayb qaadanaynu ku dayanno ayaan runtii naftayda iyo idinkaba insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan idin farayaa. Yacni geedka garanwaaga la yidhahba ayaa la yidhahda waa kuwa ugu adag geedaha. Yacni waxa weeyaan waxbaba kuma hadhin, isagii baana xitaa waxba ku hadhin. Abaar aad iyo aad u kulul ba xaqiiqatan dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartaana dhammaanteen ba Allah inaga jabiyo taas.